Ahlan wasahlan dhammaan badda Soomaaliyeed ayaan salaamaya oo boqorkii Wesbi ahaaba halkaa kasoo jeeda oo
Tigidada ayaan laydinka hor dhamaysanaya, asxaabta qaaliga ah.
Waxaan leenahay habeenka 4ta bisha December, insha Allah, haddoo lu yidhaahdo.
Muxibadan marway kuu qabo hore miisaan marisirisaar, muxibadan marway kuu qabo hore miisaan marisirisaar, kamugweyna alla masankii kale.
Nairobi waxay noqotay xaruntii labaad ee Soomaalida kala orodkii kadib. Waa meel lagu kala kiciyo fanka waryaada. Waxaa ku sugan fanaaniin ka soo kici timi Jigjiga iyo kuwa Nairobi fariisinu tahayba. 4ta bishan oo ku aadan habeen Sabti oo Axad soo galayso waxaa ka dhici doona bandhig faneed baryahanba laga hadalhayay baraha bulshada. Waa show uu Afrika ku macasalaameynaya hobolka geyiga Xariir Axmed oo jirmaada u sii ah Chicago Bulls.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha degdegina, ha degdegina habeenka.
Xariir iyo Nairobi way is yaqaanaan. Dhowr jeer ayuu jaaliyadda wakhti la qaatay. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii maalmihii xorriyadda ee xagaagii ina dhaafay lagu qabtay Islii. Bandhigaas oo ahaa mid lagu casuumay, laakiin kan isagaa casuumaadda bixinaya oo cid walba liin macaan u miiraya. Waxaa xigi doona socdaalka Dubai oo amiirka Khaliif binu Zaa'id Al Nahyaan iyo Xariir ay kharuufka isla feenfeenan doonaan.
Ahlan wasahlan.
Showgan oo noqonaya kii abid ugu kala kacsanaa fanaaniinta iskuma jiraane oo intaas oo fanaan kulansaday ayaa habeenka 4ta bisha waxaa la filayaa labo labo dhallinta gabdhaha iyo wiilasha isu soo raaci doonaan. Shimbirka shimbir la duula aan lahayn xitaa ha iska yimaadeen meeshaas, isgaadgaad ayaa jireen. Fanaaniinta habeenka hoolka Sarakaasi Dome shidi doona oo Xariir ku wehelinaya waxaa ka mid ah fanaanka yaraanta ku soo bilaabay fanka haddana kala baxay. Haddaad ogeydeen dhaantadii uu ku soo caanbaxay mayna siiso ma iyadaadi, hadda wuxuu soo saaray hees dhahda "Ku tallaabso guusha" oo gabarh walba ay jixinayso iyadoo la dhex taagan TikTok oo leh anaa la ii qaaday. Alfanaan Xasan Gantal.
Ku tallaabso guushaada, ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso, taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, hadhulka taagka taakayso.
Cali Bashiir waa boqorka dhaantada oo barafkii Yurub u gooyey, Jigjigana ku soo yara dekeeyey, haddana Nairobi deg isleh ayaa idin leh. Idinkiyo dhaanto habeenka waad kala daali doontaan. Baarqabkii Bashiir Jaawi muxuu isna habeenkaa firiq firiq layn doonaa? Kaadheeri oo sanadkan dhaarsan oo ambasaa isku sheegay, talow ma wuxuu isu maleeyey Zimbaagii joogay Masaai Mara?
Qalbi ku golanayo ku gacala reemo.
Hankalaayo coranaysay libaxnima dulaba maahe loofbay ka qaadaysay.
Alfanaan Biibshe oo fankii Soomaaliyeed kenyaaneeyey oo isjejebiya oo wax rap, afro music iyo Soomaali loo kala garan waayey samaystay oo marba music intuu joojisto mood isgelinaya ayaa habeenkaa si fiican idinka tumi doona. Waan hubaa inaad idinkuna isqallajin doontaan sidiisa.
Bandhigo hadda bandhigo, jacaylkaygana soo bandhigo.
Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday fanaankii waxaasoo dhan dhameeyey, waa nin weyn Wisby. Heesaagan dhaanto reer galbeedka raabka af Soomaali ku qaada, magaciisaba markii la maqlo ruux walba laan uu ku dhago raadsanayo ayaa cawayskaas micno gaara u yeelaya.
Ha duldulin, derbiga qabso, ha degdegin, damiir isku yeel, ha ku dhegdegin geedaha, soo dhiib. Mar horan sameeye ani, mar horan sameeye.
Ahlan wasahlan dhammaan badda Soomaaliyeed ayaan salaamaya oo boqorkii Wesbi ahaaba halkaa kasoo jeeda oo aad ku barateen xadegdegin derbiga qabso. Ya anima i booteene. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Nairobi ilaa iyo agaarkeeda wixii jooga waxaa taaganahay.
Ilaa Mandheera laga yimaado.
Ninka may Wesbi baan dheer ka yimid.
Anaa ka imid Mandheer, anaa u qayb qaaday, laakiin waja magaceed laba laba baa koor hal soo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha degdegina, ha degdegina habeenka.
Waxsan Gantaal ciddaan garanayn haddaan isbarayaa. Waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhaweyno marka koowaad walaalkeen Xariir Axmed oo magaalada show kule taarikh 4 December. Liin macaan iyo liin dhanaan bay noo qasi doonaa. Dhammaanteen waxaan halkan u taagannahay oon macnaha rabnaa inaan idinla socodsiino taarikh 4 December show dhici doona oo fanaaniinta reer Nairobi loo kala hadhin.
Insha Allah dad badanaa oga imaaday, ma garanaysaa, wadamada jaarka ah. Showga habeenkaas Yaan la moogaanin tigidada, yaan laydinka hor dhamaysanay. Asxaabta qaaliga ah, aad baa idin salaamaynaa.
Waxaa meeshan u taaganahay waa walaalkeen Xariir oo Axmed oo aan ku leenahay showgiisa December taarikh 4. Yaa la moogaanin habeenkaas. Waa hee sil macaanta nin miran mahalo hataa lindhanaan ba inay qaseynaa.
Waka waka.
Kolley waxyaaba fara badan oo soo socdaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Kasoo qaybgala December 4 showgii showyada iyo showgii ugu dambeeyay Xariir Axmed ee Africa, hadduu Ilaahay yidhahdo. Anigoo DJ Ferman waa jooga, hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxaan waa isla soconaynaa.
Showga in badan baan soo qabqaabinaynay. Xidiga in badan baa laga dalbaday inaan Nairobi keeno. De hadda waxaan leenahay xidiga Nairobi uu dhex taagan yahay. Haddii waxaan sugnaa waa showga taarikh 4 December. Meel walba oo daafaha caalamka joogtaan, waxayna ballana inaad showgaas habeenkaas gobollada dhan meel walba oo Kenya ay joogaan. Waxaan leeyahay macnaha showgaas waa Nairobi. Gaarisa laga iman doonaa, Nakuru, Kisumu.
Xariir Axmed.
Waa taariikh 4, hoolku waa
Haya, Xariir.
Aad iyo aad.
Welcome, King.
Dhammaan horta fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan, horta keligii showga ma qabanayo, maasha Allah. De waxa fanaan hadda waad arkayseen, intaasoo fanaana qabanaysa. Marka looma kala hadhin, looma kala hadhin. Waynaka waa bisha afarteeda hadduu Ilaahay yidhaahdo. King of dhaanta waxaa loo yidhi buu qabaa.
Horta aad baa idiin salaamayaa. Awowgin dab lagu shub habeenka 4ta bisha showgaana waan joogaa, haddii Alluu yidhahdo waan imanayaa. Walaalka Xariir baanu garab taagannahay, waxuu jecel yahay baanu la jecelnahay. Idinkuna waxaa nala jeclaataan inaad tagadhada soo iibsataan oo meesha aad imaataan.
Hadda boqorkii dhaantada jooga la haysta.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah, haddii Alluu yidhahdo, habeenka Sarkaasi Hall iyo 4ta bisha anigu show aan Nairobi ku qabto ka hees waxaa iigu dambeysay 2012, iiguna horreysay, iguna dambeysay.
Habeenkaa hablo badan baa telefoonka furan doona markay maqlaan heesta Nasiib Cali ee aynu kool galne ma ku soo waca.
Ninkasna xabadiisa soo qabso, hadday xabad la'aan tahayna meeshaa ka heli, insha Allah.
Ilaa iyo waa berigaynu wadi doonaa, ilaa iyo waa beriga.
Aynu koolgalne ma ku soo wacaa? Keligaa ma tahay mise maba kartida? Kii kula dhashiyo abba Kooshin iyo hooyo kula fadhida, hooyo kula fadhida.
Halmaan hadal kuma jira. Iidlayare iyo xirtiisa Nairobi ayaa iyagana habeenka inoo diyaara. Fanaaniinta aan halkan ku xusnay iyo in kaloo badan ayaa la filayaa inay fiidka fagaaraha Sarakaasi nagala qayb qaataan. Haddaba tigidhada xaggee laga helaya? Waa kan mar kale Cali Dhaanto inooga warramaya meesha aad ugu hagaagi kartaan.
Aan idinku daray intaas, tigidhada waxaad ka heli doontaan, hadduu Allahu yidhaahdo, muxuu ahaa, sarka Islii Sawa Mall, dabaqa shanaad ayaad kasoo heli kartaan. Xamdi Guri saaloonkeeda yeelaan. Taleefonkan halkaasaan idinku soo qori doonaa, halkaasaad ka wici doontaan. Aad baad umahadsantihin. Xoogaa ballanqaad aan samayn markaan saa u dhowr ma ballan qaadi karo inaan Bashiir habeenkaa soo dheeranayno, laakiin waxaan isku daya inaan ballan qaadno ninka bootar cad soo marino.
Hadda waxay doonayaan inaan u kala marno.
Sarakaasi Dome waa howl caana oo cid walba oo reer Nairobi ay garanayso. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriira howlwadeennada lambaradooda halkan idinkaga muuqda. Waa Cabdiaskar oo idin leh showga inoo ballana idinkoo gacanta ku sita tigidhadii.